Jira ayaamahan dambe waa Bariga Dhexe, waatii dagaallo iyo arrimo la xiriira marinka Hormuz uu ka jiray. Tii waa tii maaragtay soo rartay Xuutiyiinta ee dhankan kala keentay, waxaana u sabab ah fitno ee nagu ay rabto inay nagu soo rarto Israa'iil oo dalkeena iyo xuduudaheena meelo kamida ay keento. Fitnadaas haddii ay timaadana waa adag tahay amniga iyo kalluumaysiga iyo waxa aan sheegayno dalku inuu si maaragtay nabad ah barwaaqadaas uga faa'iidaysto. Waxaa loo baahan yahay isku xirnaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka dhiidhiyaan in maaragtay aysan u soo dhowaanin nimankaas cadowga fitnada ah oo dalka raba inay u soo raraan wixii ka jiray Bariga Dhexe iyo gedigaas. Sidaas si la mid ahna gobolka iyo caalamka waxay ku tahay khatar arrintaas, marka laga soo tago Soomaaliya oo bees u ah, laakiin caalamka ay khatar ku tahay inay fitnadaas timaado. Isla fitnada Xuutiyiinta ay ka wadaan Gacanka Cadmeed iyo wixii la mid ahba, waxay maaragtay ay Baabala Mandab iyo waxa maaragtay waa fitno caalamka taabanaysa, gaar ahaan Africa taabanaysa, gaar ahaan East Africa taabanaysa, markii lasii dhadhacana Soomaaliya taabanaysa. Waxaa loogu gudbi karaa marka isku xirnaan, waxaa loogu gudbi karaa inaan ciidankeena badda tayeyno xirfadahooda iyo qalabkooda iyo waxa ay ku howlgeli lahaayeenba. Waxaana rajaynaynaa bilow fiican aan haynaa inaan sii dhammaystirnana waa rajaynayna insha Allahu tacaala, annagoo og inay jiraan khatarahaas.